Si heersaraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay 2 sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xukuumadda uu tubaha iyo talooyinka mudan ee toosan u jeexay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaasna loogu taageerayay taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bahoobay magaca Midnimo Qaran, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Qadka telefoonka ayaa waxaa uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, isagoo kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota sida wanaagsan ay soomaalinimada ugu weyn tahay.
Ciidankeenna weliba wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aada iyo aada u qallafsan. Marka kulanka aad kulmaysiin iyo howlahan oo kale marka aad ku jirtiin, dhaqaale ka sokow, intaas ayay waxay u tahay moral support ayay u tahay. Dowlad ahaana runtii waan idinkaga mahad celinaynaa intiinaa kasoo qayb gashay, intiinaa soo abaabushay, taageerada aadna soo gaarsiinaysiin. Waxa loo baahan yahay wax aad idinka keligiin qaban kartiin maaha, laakiin inta yaraad qabanaysiin baa wax weyn inoo ah. Waa wax Soomaali ka timid, Soomaalina gelayso. Marka aad baan idinku hambalyeenaynaa ciidankeenaas taageerada aad taageeraysiin dhinac dhaqaale iyo dhinac moral. Intaas innagana dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan intaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Duliya sare Marwo Asli Xasan Cabaada iyo Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo labaduba ka tirsan guddigii taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan caawa xafladan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u dhacday xafladda. Saan doonaynay, saan ka filaynay si ka wanaagsan baa in taya labaa timid. Dad badan oon taya lahayn, dad yaroo tayalaa ka wanaagsan.
Daba socotay sanad guuradii labaad ee dowladda uu hogaamiyeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayada maxaa idinkaga baxay?
Waxaa nooga baxay in ummaddii ay u bisil yihiin dowladnimo, inay ummaddii u bisil yihiin wadaninimo, inay ummaddii u bisil yihiin inay nabadi dhasho oo nabad ka dhalato wadankii.
Tan iyo markii laydin magacaabay waxaad ku jirteen wacyigelin, hadda waxaad u digarogoteen inaad lacagtii ururisaan. Xaggee wax idin marayaan?
Macnaha wax badan baan la kulannay, cillado badan baa lala kulmay. Dadku waa dad shaqeeya. Marka tabarucaaddu laba sifo baan annaga u approach garaynayn. Marka hore waxaan dhehaynay dadka maaragtay xawalaad ku dira. Dad baa xawalaadda marka aan awoodin. Marka waxaan bilownay qorshe ah markaan xaflad qabanno inaan dhahno yaa bixinaya hadda oon ka qaadno.
Xafladdu markii ay soo islaaday ayaan dadka waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan sanad guurada labaad ee loo dabaaldegayey xilligii uu hoggaanka la wareegay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda waxa weeye inaan taageerno waa waajib weeye.
Soomaalaha isilicnaye aan isdaba qabanno, insha Allah, biidni illaah.
Let's go. Waka. Haye. Aha. Dumarkiina mashxaradiisa iyo raggiinana sacab. Let's go. Waa habeenkii.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.